Nololi Nabilaahi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam ku boori waay, nololi Abibakar say ku booreen waay. Rasuulka markii la dheelmi, jinni i naar way ha tusi, laakiin ma aragna eri wal qabra ka foolxun hindhoogay masaarna eri rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam. Nanka bani'aadinka e dhowr caalam yaha mare. Una mayba ha marnay, umaayow alooladii anti ununa ninka abuurna, caalamul arwax la eraaw yaha marni. Caalamu dhar ya la ere, caalamkaasa ha marni. Abuna Aadam markii Ilaahay subxaana wa tacaala nafsada ka afuufi, dhabarje markii usu masaxi, siba sidii ninis dhalaay, banaanka markii kooyan dadka caalamu dhar laku sugunyi, umaayow alooladeena la handeerna, Ilaahay subxaana wa tacaala hol su'aalada warsadi. Alastu birabbikum ya eri, an rabbigin mi ihiya? Haa, Ilaahayow rabbagaano eta, nafsadaano markhaati laha nin kuweeli, malaa'igde markhaati laha nin kuweeli, caalamkaasa ka tabni, caalamul ajinna ayaa marni, umaayow alooladii caalam waayeen meelaha marni haka nagaani, meeli haddana haka tabni, adduunyadii ya koyni, adduunyadii haddana yana way ka tabee, caalamul barzakh waay marki ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala tagni ley waay, wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun yale Ilaahay subxaana wa tacaala. Nanka markii nolol barzakhe ee saamal una dandhaka afar marxala ya lakula kulumee qabriga. Afarta marxala lakula kulamaawna maybuwaa kow hore dhinigaa dhulka la dhikee. Haddii aad alaaburee ka jiifadaasi, haddii guraay muraaye ada deganayti, haddii buush ada deganayti, joodar haddii ada ka jiifadaasi, dhinigaa dhulka la dhikee, dhoowadaa barshinglikinga dhikee. Qodobka kow qabriga lakula kulumaa waay. Qodobka lamaad haddana qabriga lakula kulamaawna qobasho. Inti su'aalul malakankinga bilaawna qabriga ha kuwaabaya lamada derbo inis sheene. Rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam may banin sheegay.
Walaalayaal, aweysiis, aweysiis, may sin aweysiyey intiiba video kun daawado doonto ambalaastiyo. Kolley waxyaabo badan aan baahanta sida luga la bedelaw, dhudhuujise, madun way lahaa insha Allah. Qofkii ha ka qeyb qaadado kor ajarkan, furaaga 9773237, 1 dollar ha ka darsoy, nus dollar ha ka darsoy, aakhiraada hormarsoy, akoon aakhire king nagde, kan adduunya wal usu eey male. Araga haytan insha Allah, markasta laha i weera, way lahaa shidaalka shabada. Tan kale way lahaa insha Allah, gacmo wada jira walka gooyayaan, hoob isgarab surunaan bahalun meela niin deeras. Birna sidii eeba tutoosis aan baahanta, walbadanoo bedel aan baahanga jiraan. Eed eed aan mahadsantiin.
Qabrigu qobashadiis haddii laka badbaado fadna, Sacd ibnu Mucaada ka badbaado fadi eri markii ikhwaani. Qodobka lamaad dhiniga, qodobka koowaad dhulka dhiniga, kan lamaad lamada derbina nis sheene qabriga ha kuwaabaya, kan lamaad, kan seddaad markaasi su'aalul malakeenga laku weydiye waay marka. Sadiida su'aaladood ini adduunkan ada ku noolo, ya mayba la fadee kiin taargadaysanaadan, kiin diiban geliysanaadan, waana ka fahanti yala kiinka baahanyi waay. Ileen Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan mayba kiin shandhidi, todoba su'aalood inti ada barata ley bes. Sedde, lama sedde su'aaladood malakeenga ku warsadaayan, qabriga lakii weydiye, afar su'aaladoodna maxkamadda Ilaahay subxaana wa tacaala usuuba ku weydiye waay markaan marka ikhwaani. Ilaahay subxaana wa tacaala mayni ley, wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun, yan ley Ilaahay subxaana wa tacaala. Jinni insiba may baan abuurdeeray, ini an i aqoonsadaan oo waana i kasaan, yaan abuurdee ley Ilaahay subxaana wa tacaala. Hedafka usu nooleya kaas e waay marka ikhwaani. Ileen mayba qodobka afaraad, qodobka saddexaad, su'aalul malakeenga laku weydiye. Man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka? Sadiidan su'aalada laku warsadee waay marki ikhwaani. Haddiiba adduunkan sadiida su'aaladood ada kiin taargetsanaayan, qabriga markii ada lakageliyoona Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugee, maka argagaxsiyaw. Marxaladda bani'aadanka unku kurba badan marxaladan oo barzakha ewu Ilaahay subxaana wa tacaala kasamati biye waay marki ikhwaani. Su'aalo afaraad, caradul camal waay. Haddana camalkaa la hakiin bandhikee, camalkan haddii una qabriga una ku qodni, qabrigan una haddii ku duugni, muxaadayaalka una ka dhegansadoyna, nanka bani'aadinka e raasmaalyay i keedka unkuwiin waay marki ikhwaani. Ay la fudusaysanay, ileen maybuwa marki ada qabriga ada galla, ya mayba ogaada seeniyow he, ajarkii meel hible ada ka helaasi, geega ajarkaas, ya mayba Ilaahay subxaana wa tacaala kiisamati biye waay marki ikhwaani. Camalkii ka usugo labisinyi, yakiin kooye. Markaasa may kiley, madaga kor hanqaadas, niyow he may wiji qurax badanga inko koyti, si nadaam ay inko koyti, waana ay hayti yalata. Markaasa may kiley, ana camalkii ka saalaxga haya aha kiley, wa aniisu fii qurbatika, cidlidan i dubuddaangna, geega ani kii kala jir ya kiley way marki ikhwaani. Haddii geega dhammaantan may noo helaw, nankii geega Aayow un dhowaay warnamiyo hegi bereriga leta boksunko hay dhaafoy nangna eri may sugudaw. Hegi bereriga leta dhooba hay saaroy, hegi inta si isuwa dhooba hay saaroy, khalaas way shal dareere waay. Markan wala ad walkiin taraw ad kasamati biyaw camalkaa waay. Nanka bani'aadinka e haddii busu geeriyooda camal jey gohe, haddana markaas may baharahaayana ehel shay i maal shay i camal jeeya harahaayan. Haddana saddex yaha karahaayan. Haddana ehelkii i maalkii way nagde sariirta adka jiifti i jirgaanki biyolakiin kasheeni maalkiya kimid ayi waynoo naga ilen dadkii gadaal jaraanga biyi kashibadaayan, ehelkiyoona nagadayan adduunya dhagowa galaan fadaayan. Camalkii kaa markaan kiin here waay. Marki ikhwaani, mayba taargadaysadaanana intiibun ifku una ku noolna Ilaahay subxaana wa tacaala wali un unku dhawaado faneen, wali unu raali gelii faneen, ini unu nin taargetsinaadangana ninka baahanyi waay. Marki ikhwaani, wala haddana laka badbaadawn kalimatu laa ilaaha ila Allah.